Shirka toddobaadlaha xisbiga Cahdi oo qabsoome ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalku marayo, waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga telefishinka Horn Cable soo gaadhsiiyey afhayeenka xisbiga Cahdi, Cabdirasaaq Khaliif Guhaad. Xisbiga Cahdi ee Cadaaladda, Horumarinta iyo Dimuqraadiyadda wuxuu isagoo ilaalinaya dastuurka dalka Soomaaliya qodobadiisa 51aad iyo 52aad oo qayaxaya qaabka wada shaqeynta labada heer federaal ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka, islamarkaasina fiiro gaara siinaya hanaanka dowlad wanaag oo aasaas u ah kala dambeynta hay-adaha dowladda iyo hirgelinta heshiisyada heer qaran ay wada gaaraan saamileyda siyaasaddu. Wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa dhaqangalka heshiiskii siyaasadeed ee habraaca doorashada dadban ee ay dhowaan kala saxeexdeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ee magaalada Muqdisho. Xisbigu wuxuu inkastoo asal ahaan diidan yahay heshiiskan sharciga dalka baalmarsan, haddana nasiib darro u arkaa in dowladda federaalka aanay ilaa iyo hadda qaadin tallaabooyinkii laga sugayey, islamarkaasina aanay muujinin xilkasnimo ku qotonta heerkeeda hogaamineed oo ku aadan sidii wada shaqeyn caafimaad qabta looga dhex abuuri lahaa federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Xisbiga Cahdi waxa uu isagoo si dhow isha ugu hayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka socda, islamarkaasina u arkaa in xalka keliya ee xaaladda kala guurka ee dalka lagu samata bixin karo ay tahay in la cuskado dastuurka dalka iyo heshiisyada qaranka, ku baaqaya sida tan: In dowladda federaalka ee xaaladda doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo caqabad soo korodhay ay kaga ekaato doorka kaga aadan aabanimo, isla markaasina ay doorashadu ku dhacdo xilligeeda si aanay u iman firaaq maamul, iyadoo geedi socodka doorashada loo deynayo maamulka Hirshabelle. In dowladda federaalka ay u ogolaato maamul goboleedka Jubbaland inay si buuxda ugu madax bannaanaato maamulka heer maamul goboleed ee Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo heshiisyada doorashada ee Muqdisho. In dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay soo bandhigaan siyaasad qeexan oo lagu meel marin karo sidii loo sugi lahaa in la buuxiyo tirada dhiman ee qoondada haweenka ee golaha shacabka, iyada oo islamarkaasina loo deynayo in kursi walba oo ay hadda gabadhi ku matalayso deegaan doorasho inay ku tartami karaan gabdhaha deegaankaasi oo keliya inta laga gaarayo doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah. In wadatashiga ku aadan geedi socodka doorashada laga dhigo mid ay ka muuqato daahfurnaan, iyada oo laga qaybgelinayo xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka intaba. Ugu dambeyntii, waxa uu xisbiga Cahdi ugu baaqayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada bulshada, aqoonyahanka, culimaudiinka, haweenka, dhalinyarada, qurbo joogta iyo dhammaanba waxgaradku inay la yimaadaan isxilqaan dheeraada oo ay ku garab istaagayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga gudbo caqabadaha hortaagan dadaalada nabadeed, islamarkaasina horumar looga gaadho geedi socodka dowlad dhiska dalkeena. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.